Somaliland la dhaho, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, dad badan oo kala fikri duwan oo qabaa'il kala ah, kala magaranaysaa, kala jaad ah baa degan, oo dhowr reerood oo kala duwan baa degan. Marka aad faallaynaysid oo Somaliland dhehaysid, jifo ka mid ah weeye hadda dadka horta gooni goosadka raba oo inay waddan ka go'aan raba, waa jifo ka mid ah weeye, waa reer ka mid ah reerkaas. Marka duruufaha dhacay oo dowladdii dhexe samaysay, reer go'itaankooda ku yimi ama tabashadoodu maaha, waa tabasho ka horreysay weeye. Dabashadaas ama ha iska ahaato qofka wax iskaga jira oo magaranaysa ha iskaga abuuran oo nacayb ah, oo qofku markuu mararka qaybtood dareemayo waxa la dhaho minority ahaan, waa laga yaabaa inuu cudur noocaas iskaga dhaco, dad kale uu nibcaysto oo isagu isu arko qof dadka kale ka fadilan oo ka duwan, ma garat. Runtii waxyaalaha hadda qoladan ictiraafka siisay iyo mideeya, waxyaalaha ka mid ah qoladan goonigoska waxaa ka mid ah waxyaala badan bay iskaga mid yihiin. Waxay iskaga mid yihiin dhibaato sheegashada oo ah waa nala dulmiyey, waa nala laayey, waa nala dhibaateeyey, dadka kalaana neceb. Waa fikir ay Yuhuuddu leedahay weeye. Tan kale oo ah dhul aysan lahayn qofku inuu ku talagalo inuu boobo oo dad kale oo deris la ah uu dhulkooda qabsado, uu ku qanci waayo intuu isagu Ilaahay ku abuuray, iyaduna waa arrin kale oo ay leedahay. Qoladaas hadda ay leeyihiin waan ictiraafin ay leeyihiin way iskaga mid yihiin. Intaa marka laga yimaado, dhulkan Somaliland la dhaho dadkaasaa wada degan. Markay wada degan yihiin, reerka raba inay gooni goosadka noqdaan oo ka baxaan Soomaaliya, annagu hadda duulaan kumaba nihinba, xaq bayna u leeyihiin. Marka laga yimaado inay Soomaaliya dhibaato ku tahay jife kasta ama reer kasta intuu meel yar xirto inuu dhaho waa go'aya, oo berri ka maalin aragtid Dhulbahante go'aya, Warsangeli go'aya, iyaguna Majeerteen go'aya, saasoo kale u socoto, iyadoo taas way dhibaato tahay. Laakiin marka waaqic badan la fiiriyey, waxayba aniga ila tahay haba go'eenba, laakiin waa inay ku kalsoonaadaan deegaankooda iyo inta Ilaahay ku abuuray oo waxay la go'ayaan la og yahay weeye. Laakiin inay dhahaan waa go'aynaa oo adduunkan dad kale oo ka fikir duwan oo midnimada raba oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo qabaa'il kale oo iyagu waxa weeye taariikhiyan iyo magaranaysaa deegaan ahaanba ka fac weyn, inay dhahaan waa la go'aynaa, khasab baan kula go'aynaa, waxa weye wax laga aqbalaya maaha. Anaga hadda kule cid kasta waa leedahay waxba yaan magaranaysa, annagu ma haysanno. Annagoo dadka hadda dadkaas xuduudda wadaagaan baan nahay, ma haysanno. Meeshay doonaan ha aadan. Yuhuud baa tiriye, indha yar ha u galeen hadday doonaan. laakiin Dhulkooda ha u kalsoonaadeen.
Adigu yaa tahay?
Anigu Harti baan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa war gar ah warkaas, waa war gar ah.
Dhegayso, Yuhuud baa tiriye, meeshay doonaan ha aadeen, meeshii Ilaahay wax ka siinayo ha aadeen. Dhibaato uma hayno, cuqdad uma hayno, cudurna uma hayno. Waxay doonaan oo nacayba ha daldaleen, meeshay doonaan ha la aadeen dhulkooda, laakiin waxooda ha u kalsoonaadeen, meesha wax kaga soo helayaanna ha la aadeen. Taasi waa taas. Tan ah hadaaye ka hadlaysay oo ah Xasan Sheikh maxay dowladda xoga qaban weyday? Walaal, dowladdu dowlad meeshan xoog leh kama jirto oo awood leh oo magaranaysaa soo gaaraysa. Laakiin waxaa ogaataa in kasta oo hay-adaha dowladda oo Xamar ka jira daciif yihiin oo aysan awood fulineed oo ballaaran lahayn, qof kasta wuxuu doona iska sheegan karaa, oo taasaa saamaxaysa inay iskaga sii maaweelada kusii jiraan. Hadda masalan haddaan tusaale kuu soo qaato, iyadoo aanba loo tegin, hubna loola tegin, lana caburin, arrinta la soo rogay oo magaranaysa e visa haba aragtay si u saameeyey, arrinta kale oo hawada iyo kontaroolkeeda aragtay si u saameeyey. Marka wama adraaka hadday soo gaari lahayd xuduudaha qoladaanu degaan, hadday dowladnimada Soomaaliya soo gaari lahayd, dee wadcigu saa ma ahaadeen. Laakiin waxaad dareemaysaa in maamulka Puntland oo buffer zone u noqday nimankaas uu meesha ka jiro, oo isaga laftigiisu caqabad kale ah oo diidaya dowladnimada laftigeedu inay soo faafto, ma garat, oo somehowna aa moodo xoogaa inay iskaga dhow yihiin, ma garanaysaa, qaabkaas iyo la shaqaysiga ajnabiga iyo ilaa aadan beerka beel, waxyaala noocaasoo, ma garatay, oo dowladnimada caqabad ku ah. Marka hadday taasi dhici lahayd, waa laga yaabaa, ma garanaysaa, in wax badan isbedeli lahaayeen. Laakiin hadda iyadoo aan balootikin ba waxaad dareemaysaa markii hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda federaalka ah awooddeedu xoogaa xoogsatoba, inay iyagu si automatically u dareemayaan, sida e visaha, kontaroolka hawada, waxyaalo badan oo kale oo soo socda. Marka taasaa nafis siinaysa inay sii, ma garanaysaa, waxay doonaan sii akhriyaan. Waana kaaga baxay. Salaamu calaykum.
Aad baa umahadsan, sharaf iyo karaama leedahay. Midnib.
Aniga one minute Joko way tuurtay.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Cadaaladda meesha maaha, maxay tuuraysaa?
Guddoonshe, waa laga horeeyaa, mudgal waxaa ka horeeya.
Aniga iga horeeya. Way tuurtay.
Waxaa ka hor midnima ka horeeya, midnima ku sidaa.
Yaa ka horeeya ninkaasi?
Midnimo, midnimo, midnimo.
Janka waa ku salaamay.
Aniguna xaggaan joogaa?
Iyo
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa, waa ku xigtaa. Adaa ku xiga Somaliland laanta.
Isagii hadlaya intuu buuqay muxuu u baxay dee? Warankaaga waa la iska xamilay, mu iska joogo.
Ku soco, ku soco. May hoosa ku fadhiya, hoosa ku fadhiya. Ku sidaa.
Dadkii wada hadlay annaga ka horeyna kuwii hadlay.
Jank Mid galahe.
Tinka anaa ku xiga.
Haye, haye, mid gal.
Dadkii wada hadlay oo dhan annaga ka horeyna insha Allah kuwii wada hadlay.
Diplomatic.
Janko meesha.
Waa ku salaamay gudoosh.
War akhyaar, waan islaamay. Maxaa la dhahaa, war niman yahow, runta hadii laisku sheegaayo, waxaan maaweliska waa go'aynaa iyo aqoonsi helnay iyo waxaan iska dhaaf, waxaas waxba ka jiro. Fikir ahaan haddaa fiirisid maanta, haddii la dhaho Hargeysa, waxaa lahaa Somaliland waa go'aysaa, ogow Puntland waa go'i doontaa. Haddii Puntland go'dane, Galmudug waa go'i doontaa, inta kalena waa israacayaan. Marka Soomaali maxay noqonaysaa? Afar iyo shan wadanay noqonaysaa. Marka adiga faa'iidada ugu jirta maxay tahay Itoobiyaanka? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay Kenyaatiga? Faa'iidada u jirta oo leedahay maxaa waaye Ugandiiska iyo Tanzaniyaanka maxay tahay? Soomaali oo wada shan ah, ayagoo shan dowlada oo haddana awood leh oo isku hal fikrada yaa qaban karaba. Marka taas inay dhaceen taas caddaynaysaaba, mii fahantee? Teeda kale, Itoobiyaanka asaga maxaa waaye, dhul boob, dhul bro waa inuu boobo. Laakiin ninkan maxaa la Isaaqa oo Sambusaland haysto muxuu rabaa inuu waddankiisa laga jaro? Marka adig maxaa kuu dhacayso inaa qol lagugu soo xiro? War adduunka waasic waa, dhulku waasic waaye, gees to gees inaa baasboor lagu weydiiyo maahan. Ninka Ogaden joogo iyo ninka NFD joogo iyo ninka Jabuuti joogo, Soomaali waa Soomaali. War imo waddanka Siyaad Bar dhulka joogo aragtay, maxaa la ONLF laga Ogaden imaanayso, militariga qoranaayeen, shaqay qoranaayeen, NFD laga imaanaya, shaqaa la qoranaaye. Haddana sidoo kale waaye, Soomaali waa Soomaali. Laakiin maxaa rabtaa in adiga qol yariis lagugu xirto, rag Yuhuudda yaa ku amraan saana saa la rabo lagaa yeesho? Marka waa laga fiican yahay. Soomaalida cadow ku tahay maadaama Yuhuud soo degayso meesha. Asalna Yuhuud keliya ma soo degayaa meesha, Itoobiyana meesha rabaan. Meesha waxaa loo ordaya waa Etoobiyaan. Waa 30 sano ordaysay, maxaa lagu aqoonsan? Waa 30 sano. Yuhuudda maanta dheesoo ku aqoonsanaya 30 sano waxaa soo wadee, maxay ku aqoonsan waayeen? Maxaa dhacay saacadda waqtiga maanta la maraya 2026 oo markii dagaalka bilowday Xuuti iyo Turkishka markay imaadeen, yaa maxay ku aqoonsadeen waqtiga hadda? Siyaasadda Yuhuudda maxay socotay oo Somaliland wax badan socotee ay dhahayeen halkaana soo degeena la dhahaya anoo imaanine, maxay hadda maanta nii aqoonsaday? Taas su-aasha iska weydiiyey. Teeda kale, aqoonsigaa sheegaysid, war aqoonsi haddii la siinaa dad Taiwana la siin lahaa. 80 waddan a aqoonsatay oo safaarad leh oo awood leh. Haye, Taiwan dowlad waaye oo maamul maxay haysataa oo dhisan, dhaqaalo oo isku filan la haysataa. Adiga gaajaa tahay, adiga waddanka adduunka dhibaa ku tahayba. Gaaja gaaja lagu dara gaaja waayeba. Soomaaliya oo gaaja, Somaliland oo gaaja, dhaqaale ma haysatid, gaalnimo ma haysatid, mii fahante? Yaa marka maxaa maanta faa'iido u soo zaa'idinaysaa dadkan? Maxay tahay oo lagugu siinayo? Bad waaye. Jabuuti badda waa u ogolashaa, Jabuuti waa u ogoshahay inay Etoobiya siiso bad. Maxaa la dhahaa Eritrea hadday heshiiyaan bad waa la siinaa, Kenya bad siinayso, Soomaaliya daar bad u leh. Marka adiga maxaa faa'iidaa aa kusoo kordhinaysaa adduunka maanta oo Africa? Mifat ma jirto. Marka waxaan beentana iska dhaaf. Ninkii Yuhuudka maanta asaga cararaayo muxuu aaday? Xala Greek u aaday. Muxuu dhahayaa? Dhulka haliigado island u gadanaya. Muxuu dhahaa? Anigana meeshaan degaa rabaa, waddankayga ma tegi kari, Iiraan ay soo ceersadeen gataalo. Mi fahante? Marka asagaa naxsan maantay. Yuhuud maantay meeluu asagaa fadhiisan lahaa meel wuxuu dhahayaa, "Ilaahayow, yaa iga qabtay Iiraaniyaanka?" Teeda kale, ninkaan nin waalan waaye. Adi nin waalan maa daba gelaysaa? Yaa ninkaan lix wadan uu maxaa la dhahaa u ataagarey, lix wadan uu ku duulay. Marka ninkaan nin fiyow maahan. Adigana marka siyaasaddaada ma fiyowbo, because nin fiyow haddaa ku xiratay siyaasaddaada ma fiyowo. Marka Ilaahay ha ku soo celiyo oo waddankan Soomaaliya leh. Haddaa adiga Soomaalinimada diidda, soo maahano, dhulka Soomaaliya iska leh waa qaxi kartaa. Haddaa Soomaalina aaminsan tahay, soo maahano, nala qaybso wax qofkaa xig ma lahan. Siyaad Baraa idile, war Siyaad Bara qof kastoo dile, Daaroodaa idisha. Maanta kula hadlaayo yaa waa Hawiyo iyo Daarood iswato aa ku imaanayaan. Marka si sharafnimo ku imo.
Heshiis gal, waxaa rabtid ka dhadhiciya dadkan, laakiin waa go'aya, af maahan. Waa nii soo dhiga.
Aad baa umahadsantahay, sharafi kale baa leedahay. Kusi daa laanta, laanta.
Anigu in yar baan ku darayaa.
Laanta, laanta, laanta.
Waxaan leeyahay.
Laanta. Laanta iskale, laanta, laanta, laanta iskale, laanta Somaliland.
Laanta waa tee? Waar laanta Somaliland mana annagaa la deel hagee laanta Somaliland hagee ka yeelata annagaa kasoo
Dadkii wada hadlay oo dhan annaga ka horreyn.
Laanta Somaliland ma joogtaa? Ma joogtaa? Mud ka bax.
Maya, horta laba kelmadood ansaxo. Kelmadan ah qadaad weyn, kelmaddaa sayidka u bixiya.
Nihow.
War inaad heedhe.
Meesha laba dhana ka jira.
Anu maana ninka
Fiiri, anaa
Bal ku soco si inantan degdegaysa si walaalo soco
dadka anaa soo qabtay, qofkii soo horeeyay anaa aqaana. Masiine ada masiine.
Si walaalo waa sidaasi.
Laanta imikay soo kortay walaal, laanta imikay soo kortee.
Kusii daawaye.
Saa loo soo kala horreeyaad sheegaysaa cadaaladda.
Jaanka dhinaca ka raranta, wallaahi waa ujeedaa haddii gabar lagu siiyey noo sheegniyo.
Maanta Janko, maanta mar walba ii diidaysaa, maxay tahay niyow?
Waar muud gala oo ka wada cabaaday saacadoodiiba gaadhay.
Isiga mayga markayga nasiib.
Jangobow, Xasan Sheekh laba gaari aan ka qabsana maanta. Laba gaari, laba gaarina waa gubnay ma maqashay?
Waar muud gala bal walaala dee qolka si loo kala horreeya la siinaya. Inantaa waan ka diiday, inantaa Somaliland Somalilandna waan ka diiday, muud gala.
Maya, aniga Jack maxaa murugsiiyey? Qolku iga tuuray, anoo hadlay qolka iga tuuray.
Qolka si loo kala horreeya qolka aniga Waan aamusnaa, war muud gala.
Hadda soo dhex gelin, fiiri. Mud gal daniye, mud gal, hakasoo dadka lagama dhex gala, hasoo dhex gelin, mud gal.
Igu soo celi
Maxaa qolkii baa iga tuurtay? Maxaa qolka iga tuurtay?
Igu soo celi, igu soo celi.
Waa kaa soo horeysay adoo jooga, adoo joogaan soo qabtay, marba waa kaa soo horeysay, ku soco.
Inaad igu soo celi bal.
Maya, anigu 2 minutes baa 2 minutes isii, anigu 2 minutes baan doonayaa.
Aamu, 2 minutes laguma siri, 5 daqiiqa lagu
Wax weyn maa, 2 minutes baan doonaya inaad Ya?
Waa naga goor naga geli muudka jinka, naga geli waxan muudka.
Nugaal, mud gal.
Horta inaad aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiinba. Horta kow inankaa imika midnaba wuxuu ku raftay wax ma haysataan iyo waa dal gaajo. War anagu ma gaajoonayno, oona nama hayo, mana haraad, waan dhareegsanay walaalo, ma garat? Iimaanka qaniya, gaalnimo ma haysataan baad. Gaalnimo maxaan ku falan anagu muslim, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah leh, ma faad? Oo diinta nagu soo baro, nagu soo aqriyo markii aan saa u dhalanay, diinta nagu
Aqoonsiyaa ku siinaa abbaay, South Sudan waa gaalnimo lagu siiyey.
Ma aamusayaan, ma adkaysan karaan.
Sorry.
Waar muudka hore Waree dhegayso, midnimo dhulkaan sheega ka qaxaysaa leedahan walaal, aniga Ilaahay baa igu abuuray, ma garatay?
Muud gal dee mudnima lagama dhex gelayn.
Caqliga Ilaah baa idhigay, cid iga qaadi kartaana ma laha, ma fahanti? Haddii kunta dowladood isku soo raacaan baynay dhulkan aan iga saari karin adeer, ma garatay? Anu wax Somaliland laydhaan uma soo socdo, weligiina uma imanayo. 100 hees baa tidhahday, hadday 100 sano gaadhayso, sabana dhaafayso, weliba Somalilander baan ahaanaya. Waree anu ma fahanti? Ani heesahan ku hees ani xigmad bay leeyihiin, idinkaa dhegaysto, dowladiinaad u shidataan, ma garatay?
Hal hees noogu dhufo, hal hees, hal hees noogu dhufo, hal hees.
Hal hees, heestan hurdal waxa weeyaan, imka waxay idhahdeen kala guurkii mee, waa kala gurashadii baan isku uri, ma garatay? Waynu wada joognaa laakiin waynu kala guranna, waxba iskuma keen jiraan weyde, ma fahanti? Heesayga xigmad bay leeyihin walaalo, macna halkaa ma soo fadhino, samsam isaar ma nidhaahno anagoo dabadana ma ruxno walaale, heese xigmadaysan baan kula heesno kula gortan karnaa, haa shaqada.
Isaar, Samsam, isaar. Hadda laakiin lafta reer waqooyiga lafta bartay waa fiicantay leeyihin, wallahi waa fiicantay leeyihin hadda.
Ama fiicna, iga daa, waxaa samsamaysaa dooni maaye. Inaad heese xigmadaysan baan idinkula anuu idinku turjinaa, oon wax idinku sheegnaa, waan idin maahmaahin, waan idin gabaynay, si kasta wax idinku sheegnay, indhaha faraha idinka gelino, madax kale ima nooma hadhin. Annaga Israa'iil baad ka ooyeysaa inaad iguna soo dhaweynayso, safaaradda Israa'iil la furayana Hargeysa laga furayaa baan kudniyo, fahanti? Waana soo dhaweynayaa, anaa lambar wa ka ah baan kuuri, anaa idintusoo idin daawasiinayadoon dowladda Somaliland ba furin baan anu tegaya xarunta laga furaya kasoo duubaya.
Laakiin Sheekh Mustafa dadaal maxaa warkaas ma
Sheekh Mustafa, Sheekh Samad Somaliland muu ka taliya? Annagaa ka talinay Somaliland. Sheekh Mustafa waa jiri.
Absolutely, wallahi jawaab raxa wallahi.
Isagaan idiin soo dirayna, wallahi waan idiin soo diray.
Intaasaan ka waayay firi, reer Somaliland intaasaan ka waayay, firi, reer Somaliland waxaan ka waayay Sheekh Mustafa waddanka kama talsho, shacabku kamid yahay. Waxay leeyihiin shiiku shiikh weyn weeye, Shiiku shiikh weyn weeye.
Sheekh Mustafa shacabku ka mid yahay, walaalo.
Sheekh war hadduu yahay ma waddanka uga taliyaa?
Ixtiraam buu naga mudaya sheekh iyagu, culimmadii Sheekh Diri, Sheekh Muse, Sheekh Barbare, culimmadayda sharafta oo dhan. Anabi dalash culimmadayda hadday xanaaqaan miilka wadahadalka la fadhiisano, waanu soo fadhiisinaa, banaanka ma yaacyaacaan, albaabka kama xidhanno.
Hadday diidaanna maxaa samaynaysaan? Hadday diidaan maxaa samaynaysaan?
Miiska wadahadalkaanu keeno, waxbaan u fasirana anagu.
Maxaa laga hadlaa? Waa dad shacab ah, dadka shacabkay kamid yihiin, maxaa laga hadlaa?
Waa lagala hadlaya, waa sababta sug sug waraa mudka galin lama casinaye walaal. Waxay leeyihiin speaker wey, waa niman codkooga meel dheer gaari karaya, ma fahantay? Dadka codkooga meel dheer gaari karayana mar kasta waa inaad dejisaa ood miiska wadahadalka soo fadhiisisaa. Anu mar kasta cid kasta oo dalkay kasoo horjeesata oo aniga dhaliil ku samayso waxayga sabab diidan, waanaa miiska wadahadalka soo fadhiisa. Sheekh Mustafa iyo cidda kala socota uu soo fadhiisinaya. Sheekh Mustafa weli alaanka wax uu diiday ma arko, waa muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ah kusoo barbaray.
Intaas saas leedihiin, intaas saas leedihiin, ma dhowdin.
Hadduu Sheekh Soomaaliyeed hadduu yahay
Somaliland ma dhow, inta saas leedahay. Firi, intay saas leedahay, intaas saas leedihiin ma dhowdin.
Haa, sheekh Soomaaliyeed hadduu yahay.
Walaalo, mu Muqdisho yimaado. Kan waa sheekh Somaliland dara, anaa idin le. Annagu wax noo sheegaa, idinkuna waad iska dhegaysataan. Anaa idiin sheegay runta maantaba, aamina ama aaminina.
Anigu kuma jiro dadka wax ka dhegeysta, anigu kuma jiro, ha igu dirin aniga. Anigu sheekh uma aqaan.
Ha, waa siyaasi, iska ilaaliya.
Anigu waxaan u aqaana nin sheekeeya oo sheekeeya sheekeeya aan u aqaana nin sheekeeya.
Waa nin wax bartay, waa nin wax bartay, waa professor, anaa idiin sheegayay.
Waraa Shiiqayna hanugu dirin adeer, shiiqayna hanugu dirin adeer, oo aaminsan nahay.
Waar Huud gala, ay igula dhuuqina, please. Walaahi hal waad igula
Kula dhuuqin gabadha kugu dara halkaa daqiiqo kugu dara, ku soco.
Waad igu daraysaa anoo dhegeysa. Marka waxaa idin la ilmaadeen rayaal, annagu cabaad uma baahnin, TikTok na layskama xoraynayo. Barxadda kaalaya baa idin lahay. Waar aniga dowladda Etoobiya ka ooyeysaan, anigu waa dowladda shalay too shacabkayga ammaan gelisay ee nabadgelisay ee tii soo xerada bartan soo gal kaalaya dega intuu dalkii nadiifoobay dagaaladu ka dhamaanayaan dowladdii tiri weeyaan. Marka maa dowladda dad aan diidaa? War waa soo dhaweeya, roog cas baan u dhigaya, roog cas baan u dhigaya Abiy Axmed iyo inta la socotay shacabka Itoobiyaba, roog cas baan u dhigaya baan kudhi anu. Waayo dowlad aan diidaba maaha, dalka dariskayga weeyi, sharaf bay iga mudan yihiin. Midda labaadee kale, ani laftirkayga han kula mahan kuu sheege, Etoobiya ilaa Jigjigaa ku jirta. Dhul Soomaaliyeed kuma jirto. Mid ala Jabuuti qaranada Soomaaliya kuma jirto. Waaree wax badan baad isku qaldaysaano, saasa wax iskunkii qaldan, saasaad wax iskugu laaqaysaan, ma fahantiin? Ya saasaad wax u fadaraynaysa. Walaalo, haddaa jihaad jiro, Muqdisho jihaad ka jiraa, xalana lagaga buuxa. Gaalo waa ka gaalo, mar rana idiin sheeg, gaalo waa ka gaalo. Gaalo laba nooc maha, waa hal gaalo uun, laba gaalood ka dhigataan iminka, ma fahanti? Hadduuba Ilaahay iyo Nebi Maxamed diida waa gaal, ma fahanti? Ninkaa kala jeclasa marna kan la kanna beerka jecli, xaydha jecli. Halkayga daqiiqo igu darin, adeer.
Ku soco.
Alla in adeer.
Halkayga daqiiqo igu dar, insha Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco, kugu daray.
Isku aragti baynu nahay. Beste.
Waa kugu daray.
Waxaa idin leeyahay in adeer, waxaa idin leeyahay markaasi Somaliland way midaysanta. Shacabka la leeyahay waa la isku diray, iyagaa isdilay, isma dilayno. Naagaha imika gabadha halkaas ka degta tiri waxaan hay 36 36 may tiro, ma jiro wax tiri
36 36 ma jira horta.
Ma jiro 36 iyo habar waa halka iska soo galaan, iyadaa sheeg waa doqon. Qabiilada way TikTok ka soo baratay, soo maqashay, anaga noola imanaysa. Adeer, anagu aqoon-yahanin baan nahay, abtirtiin baan
Waxaa tiri aabbaha jenaraal ahaa uu diiday inuu duqeeyo.
Ha, sug sug, wax garad baan leenahay, caaqilaan leenahay. Haddaad imika abtirsato suldaankaaga, haddaad magaciisa saddexan sheegi weydo, adeer, saasaa Somaliland ku ahaynba, ma fahanti? Annaga dadkayagu abtirsiin bay leeyihin walaalo, lagu garto calaamad baa bartaa kaga taalla. Iska soo galmaha meeshani. Marka waxaan leeyahay ha soo gelin meelahaas oo meel lagu dhiqaysta maaha, albaab ballaqan anagu ma nihin walaal, aniguna buuxnaaba, boosba nagama banaanaan ku leenahay, hanagu soo habsaamin. Reerahaad ka tahay tirisigiisaad kolba Soomaali rilis waxaas wax kaa shaqeynaya naagta marwa ku qorantay leefleefka badan leh ee maalina leefleefisay ka fogow baan ku leeyahay. Beesha reesha Xisaxaaq Somaliland marka laga yimaado, beesha reesha Xisaaq showladaga iskaga fogow.
Abgaalkaaga aad baa leedahay, abgaalkaaga aad waa mahadsan tahay. Ku sidaa laanta, ku sidaa laanta Somaliland.
Dee Laanta way siisay niyo, isku aragti baan nahay. Wallaahi bilaahi maanta Iga dhamaaday.
Laanta ma siisay?
Oo sii walaalo, anigu waa iska dulqaad badan ee ku socda waaye, waan ku sugayaa.
Aad u weyn, aad u weyn. Ha, me waan soo koobayaa. Waar horta niyo jaanka waan salaamaya iyo asxaabta dhammaantiin baa idin salaamaya. Niyo inankii halkan ka degay Midnimo, inankii halkan Midnimo ugu qornayd iminka degay baan horta ayaan ka yar dabageynayaa. Su-aaluna weydiiyey, inuu jawaabta sugaan jeclaa, waayo su-aaluna weydiiyey. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Somaliland maxaa 2026 buu yidhi ayaa aqoonsi, maxay Israa'iil u aqoonsatay? Haddana maxay Puntland baa go'aysa, Hirshabeellaa go'aysa, Muqdishoa go'aysa, wadankii oo dhan baa kala go'aya, sidana maxay tahay kan? War horta waxaasoo dhan horta inuu siyaasadda fahmaa yarkaasi fiican. Inta la aragtidaana waan ka dabageenaya. Waxa weeyaan horta Somaliland haddii ay horta ay go'ayso, taariikh bay ku go'day. Horta waa inaad ogaatiin maamul goboleedyada iyo Soomaaliya iyo waxaa la aragti maaha, meelna lama joogto, taariikhna lama ah. Iga go-aan malaynaya. Ha, okay, imika la maqlay. Waxa weeyaan markaa taariikh bay ku go'aysaa, taariikhdeeduna waa taariikhdaa jirta weeyaan. Haddaba niyow, Israa'iil maxay u aqoonsatay? Israa'iil muxuu yidhi maxaa hadda ka hor loo aqoonsan waayey 30 sano ka hor? Anaa kuu sheegaya, Israa'iil 35 sano ka hor waxay doonaysay Somaliland inay aqoonsato. Intaaba Somaliland iyadaa ka cagajiidaysay aqoonsiga Somaliland. Maxaa maanta ay Somaliland u aqbashay aqoonsiga Somaliland? Waa su-aal. Somaliland markii ay aragtay siyaasadda Xasan Sheekh sida uu u wado, inuu wadankii gacanta Turkiga u geliyey oo la doonayo Somaliland in cir, dhul, hawo iyo siyaasadda galaangalka arrimaha dibadda iyo aqoonsigeedaba awood xooggan la saaro oo Turkigu hor istaago, Markii la damcay uu Turkiguna na khiyaamay, taariikhdii horena ogeyn, maantana ay wadankiiba laga iibiyey. Waxaanu door bidnay in aanu anaguna buur ku tiirsanaano oo aqoonsigii 35 sano aanu ka cagajiidayna Israel aanu aqbalno ayaa horta timiday. Taasina waa siyaasad. Siyaasaddaa foosha xunna waxay ka timiday, ka dhalatay oo aabbo u noqonaya ee Xasan Sheekh, isagoo isleh Somaliland baad wax ku yeeli kartaa. Maxay Puntland iminka la qaylinaysaa ilaa cabaadis? Waa soo maaha Turkigaasuu ku cunaqabataynaya? Soo maa Xasan Sheekh shalay toole Puntland soo kuwii isku shushubanayay, kala qaadanayay dhiilka yar iyo gunnada yar ee Carabta iyo Westernkaba laga soo qaato? War maxaa soo heshay la kala goosanayay? Maaha roodhida yar oo Xasan Sheekh ka keena meelaha sootii Puntland iyo intaa la kala qaybsanaya miiska la wada fadhiyey. Maxaa Puntland iminka kusoo kordhay? Waxa kusoo kordhay uun soo maaha uun iskibrinta iyo siyaasadda foosha xun iyo maad aragtay dalka uu ka iibiyey iyo inuu maaragtay dictator cusub noqdo oo gebigaba maaragtay meeshii uu siduu doono ka qabsado. Waxa weeyaan haddaba waxaasoo dhan bay Somaliland ogeyd inay waxaanoo dhani soo socdaan bay horta Somaliland ogeyd. Si haddaba Somaliland waxeedu muranba u gelin, taariikhdeediina u lumin, shalay iyo maantaba aqoonsigeedii ciddii ula diyaarka ahayd ayay horta markii hore ugu horreysayna ka aqbashay, maantana ay siyaasad la tahay. Hadday Puntland go'ayso iyo hadday Muqdisho go'ayso iyo hadduu Etoobiyaan qabsanayo Xasan Sheekh iyo hadduu Turki dib u guumaysanayo casrigan, horta waxba nagama gelin. Laakiin mid baan anagu diyaar mar walba una inaanu laba dowladood ahaano, walaal ah, jaar ah, idin tixgelinno, mushaakilkiina aanaan maaragtay waxba idinku darsanin. Taas baa shalay naga go'nayd, maantana naga go'an. Waxa weeyaan wixii intaa ka badan ee idinku aad isleediin waad qaban kartiin ee mushaakil aad sii wadi kartiin waa wadanaysiin. Anugu isma lihi Soomaaliya dee itaal iyo af iyo adduunba waxbay ula hadhay, waxbayna habratay isma lihi, waxbayna ka qaban kartaa. Maanta halka la joogo ma laha. Maanta Israa'iil baa laga qaylinayaa, boqolaal wadan ayaa soo socda, boqolaal wadan ayaa soo socda oo safaaradahoodii la furaya oo la diyaarinaya. Marka waxa weeyaan waxaa la odhan lahaa inay horta saa u fahmaan baa dhalinyartu wanaagsan. Somalilandna shalayna iyadaa meesha timiday, maantana dib uga soo guratay. Markaa dhalinyaray sidaa u fahma. Puntland iyo maxay ahayde Hirshabeelle siyaasadda ay ku dhaqayso Soomaaliya iyo midnimada ay ku dhaqayso inay ka shaqaysaa wanaagsan. Wixii Somaliland ah waxaan u malaynayaa inaad ku habsaanteen, iminkana aad kusii habsaami doontaan oo waqtigu idinkaga lumayo. Sidaa in loo fahmaa wanaagsan. Waa mahadsantihi.
Ba umaadsantahay Shariif Ikraam leeda guddansho.
Adeer Adeer, ii keen bal hal mar, waa socdaala ahay saaxib.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya guddansho, waa laga horeeya. Waxaa kaa horeysa laanta Somaliland, naag dulqaad badan.
Waad mahadsantahay walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya horta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta mid inadeero Janko, mid waa muhiim oo dadkan reer Soomaaliya ee dooda soo gelaya, waxaa wanaagsan markay dood keenaan ay rabaan inay hadlaan, ay topiga ay ka hadlaan, inay xijiyaan dadka hadalkooda. Qofku intuu wax yidhaahdo uusan odhan waa ku uriyo waan baxsaday.
Maya, qolka dadka, maya, dadka u banaynayaan dad kale aad soo taagay, macnaha hoos u fadhiisana qofka ismaashi waaye, dhib male.
No. Way fiican tahay qofku, laakiin dee inuu sii joogo la oo ma garanaysaa, waayo waa adhiyo waa baxsaday baa meesha ka socota.
Ku sii daa. Ku sii daa, ku sii daa.
Arrinta kale ee waan kusii soconayaa. Horta aad iyo aad iyo aad waxaan yaab u leh dadka qofku markay doodayaan iminka dadka hadlaya ee meeshan waxaa laysku hayaa waa maxay? Maxaa laysku hayaa? Maxaa hadda hadalkan iyo waxan iyo aaginkan iyo buuqan maxaa keenay? Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa soo maaha Somaliland way go'i kartaa, way tegi kartaa, way go'day, way tagtay, way tashatay ayaa laysku hayaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tadaa hal cadho qabtaa geeday ku xoqata ma weydo. Waxa weeyaan Somaliland soddonkii 35aad baa la qabanayaa now, 18-kii May la qabanayaa. 35 sano almost dad aadan u talin, waxba idinka dhaxayn, isku system aydaan ahayn, isku baarlamaan aydaan ahayn, isku dowlad aydaan ahayn, isku lacag aydaan ahayn, isku baasaboor aydaan ahayn, wax allo wax idinka dhexeeyaaba aysan jirin. Waaqica runta ah ee dhabta ah Intuu qofku dafiro oo uu labada indhood ka qarsado, intuu halkaa soo fadhiisto inuu yidhaahdo waxbaan ka odhanayaa oo comment baan ka bixinayaa meesha ay tagtay iyo cidda ay xidhiirka la samaysatay iyo cidda ay la macaamishay, qofkaasi de waxa weeyaan aqoontiisibaaba de intaa halkaa aqoon uu leeyahay intaasaa kuugu filan. Sababto ay tahay waxaa laga hadlaa oo qofku uu ka doodaa wax aad leedahay oo aad maamusho oo mas-uul ka tahay oo aad dhexdiisa access aad ku leedahay ama aad saameyn ku leedahay. Maamulka Soomaaliya ka jira in yar iyo in badan toonna waa la ogyahay, dadka doodayaana way ogyihiin, innagana waan ognahay, dowladuhuna way ogyihiin ciddidaa uskageeda oo accessa inaynan Somaliland dhexdeeda ku lahayn maamulka Soomaaliya ka shaqeeya. Marka sababta ay dhib ugu tahay ee ay xanuunka ugu tahay in ay Somaliland dhaqdhaqaaq samayso oo ay adduunka la xidhato oo ay macaamil adduunka la samayso maxay tahay? Muxuuse bedeli karaa Somaliland iyadoon adduunka wax aqoonsi ka helin oo Israa'iil la xidhan oo ummad kale la xidhan oo aqoonsi kala helin oo muxuu hayey dhaqaale caalamiya iyo maalgashi caalamiya aan helin, oo intan ay ka tamar yar tahay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ayay Soomaaliya access ku yeelan kari weyd? Maanta oo shacab midaysan oo xoogeystay oo maalintii muxuu ahayey lix iyo 18-kii May 1991 Burco lagaga dhawaaqay, I was ilmo yaroo caruura aan waxba garanay, ma fahmaysa? Maantana qofka intaa leeg baan ahay, intii iga dambaysana intaa in leeg bay aaminsantahay. Maba naqaano annagu wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo waxa systemkan laga sheekaynayo, dad garanayaba ma nihinba totally, ma fahmaysa? Somaliland maanta waxaa jooga oo ka taliya oo wuxu bartay oo ka shaqaynaya dad aan aqooninba Soomaaliya iyo systemkeeda iyo calanka buluuga, dad aan weligood arag baa ka shaqeeya oo mid oo aaminsan in muxuu hayay la cadaadiyey, oo aaminsan in waxbarasho laga hor istaagay, oo aaminsan in horumar laga hor istaagay, oo aaminsan in dhaqaale lagala dagaalamay. Oo wixii hore dhacayba ma ahaba, wixii hore dhacay way dhaceen, dagaaladii dhacay way dhaceen, isdilkii dhacay wuu dhacay, laakiin 40-ka sane ee maanta Somaliland ay dhisan tahay eedhadee dad garanaya dagaalka cilmiyeysan ee diblomaasiyeysan ee nalagu hayay ee nalagu sameeyey ayaanu nahay. Somalilandna maanta caqli iyo cududba way isticmaalaysaa, wayna leedahay, meel fiicanna way maraysaa, halka ay maraysana kama soo noqonayso. Hal dardaaranna waxaan u sheegayaa oo aan kala dardaarmayaa dadka reer Somaliland, waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood ee minorka ah ee laydinkala doodayo in aad ka ogolaataan dadka inaad kala doodaan ma aha. Rabitaankaaga iyo jiritaankaaga iyo mowqifkaaga iyo horumarkaaga in uu qof kugula gorgortamo oo aad accept garaysaan, absolutely waa wrong. Qof reer Somaliland ah oo Somaliland ka soo jeeda, sidii wadaadkii halkan ka kacay ee mar dhaweyta hadlay, oo reer Somaliland oo mucaaradkaaga oo adiga dan idinka dhaxaysana, in aad dood Somaliland ka baxsan dhexdeeda kala doodaan, arrintaana waa idinkala talinayaa, samaynina. Dooddu markay Soomaaliya iyo Somaliland taagan tahay, qof reer Somaliland oo mucaarada kalama hadli kartaan, doodahiina ka xidha. Waa arrin aniga, waayo waxa Somaliland dhexdeeda ka yaalla waa ishii Somaliland dhexdeeda yaalla. Xarkaha iyo irbadaha ay isticmaalaan reer Soomaaliya markay rabaan inay doodaha galaan waxa weeyaan dadka ehelka ee faamiliga ah halka xaafada inay, ma garanaysaa, ay halka ay ka dadaan, halka ay ka dayaan wax, ma garanaysaa? Somaliland ama ha kala go'do ama maamul ha kala samaysato ama weligeed sidaa ha isku wadato, issuegaasi miiska Somaliland buu yaalaa. Culimadaa soo hadhay reer Somaliland, culimadayadu waa Somalilander. Halkaan ku gowracna bay ku gowracan yihiin. Runta haddaan idiin sheego, halka Somaliland ku gowracan tahay bay culimada reer Somaliland ku gowracan yihiin. Ma noqon karaan cid kale, ma bedeli karaan wax kale, wax mabda' kalena ma qaadan karaan. Hadalkii oo kooban oo koombo ku jira oo aana soo ururinayo, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Okay, Change, markayga iyo galow, markayga iyo galow de.
Anaa le, anaa le.
Anu iyo 2 minut baan hadlayaa, markayga iyo galow.
Nugaal ku sidaa, Nugaal ku sidaa.
Laba jeer baan ay tuuraya. Laba jeer baan.
Nugaal ku sidaa, ku sidaa Nugaal.
Okay.
Nugaal maya, Nugaal, Nugaal hore, Nugaal, Nugaal ku sidaa.
Horta waan salaamayaa. Midna waan ii sheegayaa. Waa ayaan doro inaan waktigeena ku lumino. Heer yaroo qabiil ka mid a qabiilada fara badan ee Soomaaliya oo riwaayad yar siyaasiyiintooda u sheegeen inaan maanta ay noqoto wax goolaha weyn lagala hadlo. Anu waxaan ku leeyahay heer walba Soomaaliya gees meel buu ka degaa. Caqliga ah heer haan baan u doodayaa oo heer haan baa lay necab yahay oo heer haan baa lay macanaya iyo heer haan baa sidaa leeyahay. Nin waxbaa inii sheegayaa, wax Soomaaliya kala go'aysa iyo wax raadinaya la kala go' ma jirto. Siyaasiyiintu Isaaqu dadka waxay ku maawelinayaan Ilaa dowladda federaalku ay awood yeelato ee koonfur soo xalido, intaa ka hor dadkan maawaladaas lagu haynayaa, waayo kala daadan baa la diidayaa. Marka anu waxaanu leeyahay meesha madaxweynahooga sheeganaya uu EVC raalli ka yahay. Hadda dadka qolka jooga ee kule Soomaaliya bayaan baan ahay qaadaad weyn, waxaa sheegaya maanta hadday hooyada booqanayaan Hargeysa, diyaaradday raacayaan, madaxtooyada Muqdisho waa inay fiisaha ka dalan amar siisaa inay wadanka tegi karaan, inay tegi karayn. Ka war Soomaali waxay tidhaahdaa nin dabran oo duulaya, wayba dabran yihiinba, haddana iyakaas la duulaya. EVC hawadii dhammaan ku soo gelaysay Hargeysa, waa inaa Muqdisho loola hadlaa, waa inaa baasaboorkaada gudbisaa, waa inaa ftara dabada la soo eegaa, waa in laguu fasaxaa inaa hooyada Hargeysa ku booqi kartid. Ma adoo taa Muqdisho awooddaa leedahay baa welina af macaayasa maagasaa leedahay waan go'ay. Hargeysa ma geli kartidba. Etoobiya kuma baqaanayso diyaaradda Ethiopian Airline, Fly Dubai kuma baqaanayaan. Had ilaa Muqdisho fiisaha ka dalbatid, aad tidhaahdid hebel baan ahay, Soomaaligaasaan ahay, waan imanayaa. Markaan waxaan ku leeyahay, haddana waxaa lagu leeyahay dadkii waan go'onaya, waanan aqoonsaday oo Cabdi lacagta fiisaha wuu qaataay, maamulka Soomaaliya lacagta fiisaha wuu qaataay, bal isqabsii labada nin. Waxaan leeyahay dadka riwaayadda ha laga daayo, heerkaasu riwaayadooda ha iska wataan. Ummadda kale Soomaali inta kale aan u sheegayaa, waxba ha maagina heerkan. Niman siyaasiyiina been u sheegay, beentiise beentii way fakatay, si beentii looga soo celiyay dadka waa la la'yahay. Marka waxaa la sugayaa dhinacii kale inuu soo hagaago. Markuu soo hagaago e visa soo maanta maaha, maogta ta ku xigtay soo socotaa, wax diyaarad ee dibadda ka timaado Muqdishoy wada imanayaan. Gate number 12 Hargeysa ka raacaysaa, gate number 14 Beledweyn baa u raacaysaa, gate number 11 Jowhar baa u raacaysaa. Taasaa soo socota bilahan soo socda. Marka hadday leeyihiin Hargeysa taariikh baan ku tegayayo, Etoobiya aan aadayayo, baabuur baan soo raxayo, qardajeex baan soo marayo, waan gola. Laakiin ta soo socota waxa weeye diyaarad walba oo ajnabi ah waddanka markay soo sida Etoobiya, bal Etoobiya diyaarad raac, xaruntu waa xagee? Waa Addis Ababa, kabacdeedna Makala, kabacdeedna Jigjiga, Xamar. Soomaaliya saa soo socota maalin dhow in Xamar laga soo wada dego, nin walba gobolkiisa geedku ka raacayo la aadayo. Marka haddaan intaasoo dhan waa soo socota, haddana waxaa dadka ku leedahay waanu go'nay. Anigu waan ii sheegayaa, Soomaaliya baa la sugayaa, dowladda Soomaaliya rasmiga federaalka ah intay soo diyaargaroobayso, soo kabmaso, markaasaa toos dastuurkii waa aqrisay, dastuurkii Soomaaliya dhamaystiray. Waxaa la yidhi waddanku waa federaal, Somalilandna wadahadalka dambey tahay, meaning intan kale markaan soo dhammayno halkaan noo fadhiya, dadkaan halkaa ku haya. Okay, dhibaataa jirta. Madaxweynihii Soomaaliya ka soo degay Somaliland ay sheegayaan, ka war madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, wasaaradihii dhanoo Soomaaliya baa waqooyiga dhex maraya maanta. Dadkiina waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh nama matalo baa la leeyahay, oo waqooyigii kala barhkiis buu dhex lugeynaya, qoslayaay. Marka dadkii waa in la jeediyaa, haddii kale way kacayaan, waxay dhahi doonaan war haddii madaxweynihii Soomaaliya waqooyigii dhex marayo, maxaa igu sheekeynaysaa leeda madaxweyne iyo qaran baa nahay? Ictiraaf yuhuuddana siisa ictiraafeeg waa jeedin. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliya hadduu marayo kala badh Lascaanood, markuu dhaafo Fiqi wuxuu maraya Oog, Oog waxa u dhowda kala badh Soomaaliya dhex bartameed ay u dhowda. Fiqi baa kala badh maraya meeshii. Haddana dadkii way arkaan si ay ugu kicin oo ugu daadan oo ku caroon oo dhan been baa noo sheegaysaa. Waa in la mawshada la jeediyaa, waa in la ictiraaf baa helanaa, yuhuud baa ina aqoonsanaysaa. Dadka intaa jeedin baa lagu jeedaa. Maalin dhow wiigan soo socda, maalmaha soo socda, shirkii maaliyadda ee Qaramada Midoobay iyo World Bank iyo maamul goboleedyadii Lascaanood baa lagu qabanaya iyo dowladda xukuumadda Soomaaliya baa lagu qabanaya.
Mahadsan tahay, Aad baa mahadsan tahay. Sharaf
Marka aniga waxaan leeyahay dadkan maya, aniga waxaan ku daraya dadkan waa dadkeenii.
Waa laga horeeya, laga horeeya, waa laga horeeya.
Maya, dadkan waa dadkeenii, waa dadkeenii weeye, waxay ka mid yihiin Soomaaliya, waa dadkeenii weeye. Anigu ma caraysna mana caroodo, sababtoo ah waxaan sugayaa maalinta iyaga runta loo sheegayo baan sugayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Marka ma foga, ma foga.
Okay, mahadsanid, mahadsanid.
Jango igu xirin adeer.
Ku sida daad.
Warna waa in salaam. Horta Jango intaas waa kaftan. Laba baawur Xasan ka qabsada maanta, waa ogtaa dayna lagu soo duula laba baawur xan iyo cadde qabiilka keliya
Horta warraa
Waryaa, waryaa, waxaa ku hadlo, waxaa ku hadlo.
Calimaadi waa ka orda, laba baawur ka orda maanta si toosa. Haddaan kuu soo bandhigi karaa haddaan rabto, taas ka soco. Tan labaad waxay tahay Somaliland.
Macalin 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 Mahdi.
Cali Mahdi, haa, Cali Mahdi, haa, ciidankuu soo diray laba gaari laga qabta hadda lacag
Macalin Mahdi, Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi, haa, hadda wuxuu leeyahay laba lacag baan bixinahay, labada baabuur ha lay siiyo. Hadda lacag buu ku gurgurto meesha dhulka raadaaye, laba gaari uu leeyahay, hadda lacag baan bixinahay ha lay.